Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xore Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? Soo sheekadii video yaroo short aan meesha soo dhigayaa, hordhac yar, but videogii maaragtay dee intii aan ka hadhay sheekadii aan ka hadlayay, maxaan ku idhaahayey, saddexda dee diin imika ayaa oo la idhaaho waxaana imika u bixiyeen isku aabbay ka yimaadeen, Ibrahim bay ka yimaadeen, Nebi Ibrahim, ya the Abraham Accord baan rabaa inaan yaray in yar inaan idiin micneeyo. Ya lain waa tii imika la doortay ninkii Trump, ya ee Maraykanka, oo imika laga dhigayo dee inuu yahay the Christ ama dee mahdigii adduunka, ya ninkii wax kasta xalinayay. Gamekan tiyaatarka la ciyaarayo, laakiin dadka badankoodu maaragtay dadka dee dadkan iska caadiga ah, ya masaakiinta adduunka waxay u malaynayaan ninkan inuu yahayba dee Christkii, ya Nebi Ciisihii la sugayay, mahdigii la sugayay. Yuhuud waxay dhahaan Mashiikh. De iminka ilan saddexdan diin kulligoodba waxay sugayaan saddex qof, ya kuwan Christianku waxay sugayaan Nebi Ciise inuu soo laabto, Muslimku mahdigii bay sugayaan, Yuhuud waxay ku leeyihiin Mashiikh nin ay u bixiyeen, waa sheekh de ayay iyaguna sugayaan. Ya marka waxaa la leeyahay Islamiclina waa taqaaniin oo taleeyahay kan cawran baa iman doona oo iska dhigi doona, ya ninii meel u caddaay meel baa madow, ya nina si u yidhi, nina si u qaatay, soo ma ahayn horta oraahyadii Soomaalidii? So iminka meeshii waa kasoo galay, waa ka iminka yidhi waxyaalo badan baan bedelayaa. And then waxaa bilaabmay iminka dee sheekada Middle Eastka ama dee Falastiiniinta iyo Israa'iiliintii oo dee iminka maxaa la yidhaahaa ceasefire lagu dhawaaqay, xabad joojin. Ya so ninkani meesha markuu soo galay baaba wixii o dhan la joojiyay miya. And then waxaan soo xasuustaa isaga buu ahaa dee kii qoray heshiisyadii ahaa, maxaa la idhaahaa, the Abrahamic Accord, yeah, oo inankiisa, his son in law, inankiisa in lawga, yeah, inantiisa ninka qabo Kushner la yidhaaho buu u diray oo isagaaba dee soo saxeexay the Abrahamic Accord, yeah, inay heshiisyo fiican ama dee la heshiiyaan Israa'iil, ya wadamada Carbeed iyo wadamada qaarkood oo Muslimka, ya oo dee Imaraadku ka mid yahay oo Bahrain ka mid tahay dee iyo Morocco iyo balaayooyin badan oo kale ku jiraan, ma fahanteen? Marka shaxdani waa shax lasoo dhigay oo imika la iska dhigayo dee mahdigii, the savior, inay dee ninkan iyo xukuumaddiisa yihiin, ma fahanteen? So heshiiskaasna the Abrahamic Accord maaragtay, wallahi waxay soo xasuusisay 2020gii baa la saxeexay. Waxay soo xasuusisay heshiiskii aan beri kasoo hadlayba oo ahaa the Hudabiya heshiis, ya Hudabiya Agreement, oo dee ku saabsanayd Nebi Maxamed iyo Qurayshta intii kasoo horjeedaya, ama dee Yuhuud ha ahaadaan ama ha ahaadaan gaalo iyo dee waxay rabaanba ha ahaadaanba, Qurayshta intii kasoo horjeetay waa kuwii 10 sano heshiisa saxeexay in dee ceasefire la sameeyo, xabad joojin aan la isdagaalin 10 sano, oo magaalo la yidhaaho Hudabiya ayaa lagu saxeexay. Ya marka haddaad idinku buugagiina, haddaad cilmigiina taqaaniin, haddaad wax u fiirsanaysiin, haddaad aqliga isticmaalaysiin, ya horta dadka Muslimka ama especially Soomaalida laydnima sireen, but laakiin dee dad kalaa daba socotaan oo daba taagan tihiin, ya oo waxay kuwa Carbeedku ama kuwa kale Muslimku idhaahaan. Hadda waa dad iminka muslimadii iyo diintii iyo adduunka ku cusub, ya ayaa basically aad dee maxaa la yidhaahaa daba socotiin oo ku dayanaysiin. Ya marka peacena idinka idin iman mayso inta aad dee jaahilnimada ku jirtiin, ma fahanteen? Intaasina waa in yar oo ku saabsan hordhac yar oo dee waxaa iminka meesha ka socota, ma fahanteen? Ma fahanteen? And obviously maanta early baaban bilaabaya. And obviously de waxaynu daaraynaa nuurkii, faynuuskii, yeah, laydhkii ilen waa mugdi, waxba lama arkaye, godad madow baa lagu wada dhacay. Godadkan see looga soo baxaya? Yeah, ma cilmi baa la isticmaalayaa? Ma cilmi baa inaga soo saaraya? Okay, faynuuskan waa inoo daaray obviously. Shayaadiintina meesha waynu ka saaraynaa oo waa inaanu khumkhumtiina shidanaa. Yeah, way rafanayaane, way rafanayaane. Gamekana inuu ciyaarayo ninkan doonkii iya ila ninkan taanka cas ismariya, timaha iscaseeya, wuxuu iska dhigaya daadceedii inuu yahay the Lion of Judah, ma fahanteen? Oo xitaa wuxuu kusoo celinaya golden agekii baynu gelaynaa.
Golden age, new dawn baa soo baxay. Dawn waa maxay? Dee waa beri, waa beri baa waagii cusbaabaa beriyey buu ku leeyahay. Waa sixirlooyooyin dadkani, but de maxaa aday dadkii wada jaahiliin yihiin, sidee wax looga dhaadhicin karayaa? So anyways, sheekadii baynu sii wadaynaa aan shalay bilaabay. So waxaa idinka soo sheekeeyey labadii buug ee de imika ay ka saabsan yihiin diintan aynu gaalada isku nidhaahno, ya, the Old Testament oo Towrada ah, oo dee buuggii Nabi Ciise noqonaysa, iyo reer Bani Israa'iil wixii loo soo dhiibay. And then sheekadaasaa soo soconaysa. New Testament waa wixii ku saabsanaa buuggii dee ama buugagii iyo messagekii loo soo dhiibay Nebi Ciise, yeah. And then obviously way soconaysaa sheekadaasi, oo dee waatan buuggii loo soo dhiibay Nebi Maxamed aynu kasoo bixi doono, yeah, oo loo yidhaaho Qur-aanka ama dee Furqaanka, yeah. Marka faraqyada u wada dhexeeya wax idinka tusaya, ma fahanteen? Horta dhaqankaadii iyo sheekadaadii iyo traditionkaadii waa inaad fahantid, then you can understand, ma fahanteen? Oo dee waxaa xitaa waxaan kasoo hadlayba alifka, ya, iyo xamzaha, ya, xamzaha lion. Xamse marba sida lionka loo isticmaala magaca soo maha? Xamzaha ama apostrophiga ku jira alif, ya, waa calaf weeye, ya. Calafna waa maxay? De waa waxii kuu qornaa, ma fahanteen? Ya, oo sheekadanba Suurat Al Imraan baan kasoo bilaabay, ya, ilan adduunka mulkiilayaal, muluk, Suuratalmulukna waan ka hadlay. Mulkiilayaal baa warraba inay xukumaan, businessman, ya, niman xoolo raadisa. Okay, so labadii book saasaa idinku soo kala sheekeeyey. Now aynu ka bilowna meeshaan ku dhaafay. And Old Testament, New Testament baan idhi, yeah. And buugga focuska waxaynu saaraynaa buugga ugu dambeeya diinta Christianka ama the New Testamentka, yeah, messagekii cusba. I don't know inaad u fiirsateenba, laakiin waxaa jira faraq ama dee different u dhexeeya nebinimada iyo rasuulnimada, yeah. Nebigu and not necessary message cusub lama imaado, laakiin rasuulku message cusub baa loo keenaa. So Islamic, diinta Islaamka, waxaad u fahantaa message cusub. So nebigu not necessarily wixii buu isku geynaya, isku nabayaa, but not necessarily message cusub looma soo dhiibin. Laakiin rasuulka waxaa la yidhaahaa waxaa loo soo dhiibay wixii hore wuu isku soo nabayaa, message cusubna waa loo soo dhiibay, yeah. So saasay diinta Islaamka ku dhalanaysaa, yeah, ma fahanteen? And so buugga ugu dambeeya diinta Christianka ama Bibleka waxaa la yidhaha Revelation, yeah, waa buugga ugu dambeeya. Waanigii idhi Old Testament 39 buug bay ka kooban tahay, New Testamentna waxay ka kooban tahay 27 buug baa la isku geeyey. Qur-aanku wixii oo dhan buu soo koobayaa, yeah. Summary baa lagu siinayaa sheekooyinkii oo kale, sheekooyinkii kale, yeah. Waana lasii faafinayaa, I mean, waana lasii micnaynayaa sheekadii, yeah, ama messagekii ama revelationkii. Marka buugga ugu dambeeya Bibleka waxa weeye Revelation, ma fahanteen? Magaca kale loo yaqaanana waxa weeye the Book of the Apocalypse, yeah, oo wuxuu ku saabsan yahay dee messageyada the end of times, inagu aakhiro, yeah, aakhiro weeye. Eschatology waxa weeye end of times, yeah, gabagabadii adduunka sheek buugga ka sheekeynaya, yeah, aakhirada soo socota, yeah. Qof walba camalkiisii buu aakhiro ku tegayaa, ma fahanteen? So buuggaas Revelation baa la yidhaahaa. Revelationnimada ayaynu yar ka hadlaynaa oo dee apocalyptic visions weeye. Apocalyptic visionsna waxa weeye basically and the battle between good and evil, yeah, a cosmic battle between good and evil, and iyo creationkii ama dee bini aadamkii oo lasoo kabayo, lasoo nooleysiinayo, ma fahanteen? Judgment baa dhacaysa, waa la ismiisaamayaa, towbad baa la keenayaa, ma fahanteen? Ya, oo waxa badinaya dadka xaqa ku taagan baa badinaya, ya, the victory of Christ ama the victory of Maxamed baad oran karaysaa, ma fahanteen? Marka Furqaan, Qur-aanka also waxaa loo yaqaanaa Furqaan. Next video baan sii waday.